Muxuu ahay? Xasuus magaca waa adag yahay. Sus ma sis ma ahayd? Magacaaga muxuu ahay?
Lyron.
Ha, magacaaga adiga muxuu ahay?
Lyron waa kin oo sharciga ku qorna.
Ha.
Zoe.
Suyi, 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 soo dhawaad abti maca, soo dhawow.
Adhow abti.
Qofkaa ma taqaanaa?
Si fiican, haa.
Yaa waa qofkaan?
Hooyadii waa.
Maanta ma u ahashan hooyo adig?
Haa.
Haye, maxay ku tiri?
Walaa kulley saas ma u hadlin, laakiin hani sheekaysteena maqlay.
Ya.
Hawar hani sheekaysteena maqlay, ani saas ma iskugula hadlin.
Okay. Igu jir. La hasho marta.
Haa.
Ya.
Haa.
Okay.
Haa.
Ma taqaanaa?
Haa, si fiican.
Muxuu yahay?
Gurigeena waa.
Oo ku yaalla, xaguu ku yaallaa?
Joor.
Kaa ku nooladeen waay.
Aa ku nooleena. Niyow, habeen hore yacni dhibaatadeedii le ka hadlin, ma fahante? Xumaan daday leeyihiin kama hadlin. Cidda reer Cabdi horta gurigan hadda dhow ay dhiseen sida loo wada ogyahay. Wax kaama qarsamaa, ma ogtahay? Gurigeena wuxuu ahaay laba qol, laba qol bisoo ahaay, dhulka shimiitaysneen, roob soo galaayo, maaragtay duunsan oo eber ee baaba ah. Anidan aa ujeedid jikadaa jiifanaya, ma fahante? Reer Joorna way joogaan. Then sheekada adii saa ugu calaacalayna, ugu calaacalayna, ugu calaacalayna, waxay kusoo dhamaatay in nin oo injineer ay noo soo diraan meelihii ay ka meelaha ay ka haleysiin guriga waa la toosinaa la calaashaan, ma fahante? Injineerka markii lasoo diray wuxuu dhahay, "Niyo dadkan dad masaakiin miya aa caawinaysid mise dad waxa waaye oo maaragtay yacni mise gabartan walaashaada mise gabar miskiin oo caawinaysid waay?" Saan nolol maahan, ma fahante? Gurigii sidiyaa lagu dhisay. Marka gurigan lagu sheegoo la dhisay micnaheeda waxa waaye waa cimrigooda inta ka dhiman gurigaanay joogayiin waa micnaa, ma fahmaysaa? Yah, meel ay u socdaan ma lahane, gurigaas u dhisa, fahmi? Marka saasay wax u jiraan.
Waya, Xabiibu meeqay bishii kusoo diri jirta adiga shaksiyan, habar Xabiibu?
Bishii 15.
$15 iyo 20.
May, may, marna $5, marna $10.
Okay, gabdhahana, labada gabdhoodna?
Gabdhaha adi to $5 markay soo dirto gabdhaha waxay leedahay $7 si adna $8 aa leedahay camal.
Gabdhaha 20 oo gooni.
Ah.
$20 oo gooni.
20 ah?
Gabdhaha ma jirtaa?
Maya, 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 waxaas dhan hadda dhowaa la bilaaba, ma fahante? Gabartii gabartii aniga la dhalatay hadda dhow.
Laakiin waxaan hayaa Waxaan hayaa kuwa xawaaladan la hadlay, waxay ii soo direen hal sano, adiga 9 bilood aan hayaa oo Oo min $20 gabdhaha la siinayay, adigana 10, 15. Waxaa kaloo hayaa qoraallo aan leedahay sallaxaan rabaa inaan ku dhiiro sallax, maxaa la dhahaa?
Aniyo markaas balaankaa lis wada keenaa koo dheh.
Hee.
Ani horta dad badanaa ila soo xiriireen oo ciddii sheeganayo oo ceyr sheeganayo, meesha igaaga imaadeen ma ogi micnaha.
Ko.
Ya ceyr meesha dadkayga maanta ay ku noqdeen waa la yaabanahay. Dad badanaa arkay oo sheeganaya, ma fahanta?
May, adiga ceer hooyada ha ah, adiga mata adiga Haiti ta aabahana ku hashee ku hay Haiti baa ta, adiga Haitian baa ta, laakiin Canadian ah.
Ilaah kuma darnaade. Waxaa kuu sheegi rabay, Cabdidaahirow, marka dadkaas xateer fiiriya, xateer fiiri magacii ani aa lahaay mise aabahaygii mise geedi siday ugu sii macnaha wors ay ugu sii dhigaan mise ay ugu sii daraan waxay yacni ay leeyihiin. Fiiriya, aabahaygana waa la yaqaanaa oo ayadeeda mar walbo sida la sheegay mar xataa dacwad ku qabsataa hooyadey midda la dhalatay maanta. Daahirow, haddaa ku dhan ka hor waxay iga dhadhacsiiyeen inaa wicil ah.
Qofkan yaa waay? Hooyadaa waay mise xabiibo waay? Codkaaga la maqli maa, farta ka qaad, codka qaad farta. Maxaa dhahday?
Xayuu waa xayuu.
Ah. Okay. Hooyo maanta mas maqasheen adi hooyo telefoon ku hadasheen?
Waa ismaqalin, laakiin saas muula hadlin.
Buu sabab?
Ilmeer raadinaysa.
Sabab?
Anaa u baahnaa anaa raadiyo, laakiin waa heli waano.
Maanta waa ku maqasheen hooyo, maxaa ula hadli weyse?
Waa riwayaa ku dhahay, waa wacay gabar walaashay aa ka wacay. Xoogaa ilmihii iska bursanaysa, marka waa heli waa ku dhahay.
Okay. Markaa shalay ku wareystay, maxaa iskaa bedel noloshaada?
Wallahi horta habeen hore ma joogin koo dheh. Nin oo waxaa jira oo abtigeyga sheeganayo Isaaq lalo, wallaahi bilaa talaa ma ogeynaa ku dhahay. Laafka markaa soo degtay aa fiirsaday.
Maxaa dhaca sabab?
Mama waaba maqnaa ku dhaabo.
Macnaha shalay markuu Isaaqa Ingiriiska la soo hadlaayey oo hooyo Qaalib qaalibka aan hadlaayey, maba adeegsanaynba, maba ogeynba.
Mama ogeenbe, mama ogeenbe, waa iska dhici lahay, mama ogeenaa ku dhahay.
Yah?
Ma ogeen.
Maxaa isaga dhacay? Muxuu ka hadlayey? Inuu abtiga ayuu ku sheegay iyo wiil kaloo ceelasha biyaha iyo wiil kaloo Cabdileeda ceelasha biyaha wada joogi jirteen oo Ruushka haa oo ceelasha biyaha wada heleen.
Oo waa haya, waa haya, haa, si fiican.
Yah, oo markii dambe Ruushka waxbarashada loogu diray.
Haa, waa haya, si fiican.
Oo aqisada uga sheekaysay iyo isbitaalkaa ku dhalatay iyo kulli uga sheekaysay.
Wuu la socoyey asi hooyadii xoogaa Ingiriishi wax berberi jirta.
Ha. Okay. Marka lacagta markii hore lacag yar baa laydin siin jiray, markii dambe lacag meeqaa laydin siiyey ay Habare Xabiibo iyo abti idin soo diraayeen?
Daahiro, Daahiro, aniga guriga hooyaday waxaa iigu dambeysay hal sano iyo bar iska dheh, mafahamte?
Intee ku nooleed intaas?
Waxaa maraa ku noolaayo ku dhahay, mafahamte? Daahirow, Xamar dad kuma lihi, cid aa ka aqaano ma lahan. Meel aa ka jiifta ma aqaano, wax yacni meel yacni wax ii balaabanaa ku dhahay aan aqoonin. Then niyo wallaahi bilaa been ku sheegaye, meel oo bulkeetiyo oo maaragtay iska jiifa jira, mafahamte? Ceelash ku taala. Marka ana Xamara u badnaa, laakiin markaa soo gaajoodo yarkii hadda aa sheegaysa gurigiisa marka ceelash ku yaal, ma fahamte? Hooyadeena hore isku yaqaaneen. Markaas.